Jaamacadda Golis ayaa waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay iskaashiga cusub ee barnaamijyada heerka masterta ee ay sida wadajirka ah u hirgelinayaan jaamacadaha Golis iyo Jigjiga. Waxaana ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Awgaasa, isagoo sheegay baahida loo qabo barnaamijyada ay bixinayaan labada jaamacadood ee masterta ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin One Health in Tropical Diseases, oo ah aqoon cusub oo ay adduunyada oo dhammi maanta ka barato dhinaca caafimaadka.
Kusoo dhawaada programkan oo ka mida programmada insha Allah iska kaashan doono jaamacadda Jigjiga. Si gooniya iskaashiga iyagani wuxuu u noqon doonaa stepping stone amba meel lagu tallaabsado regionka dhanba in some ways ku yeelan kara saameyn haddii mujtamacii isdhex galo, tacliintii wadaago, resourcekii wadaago, dee bulshadoodiina way ka faa'iidaysanayaan. Si gaara Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kilinka Shanaad xiriir gaara ka dhexeeya, the Ethiopia for that matter. Haddii ay Ethiopia 19% ay ku leedahay DP World iyo Berbera, portka Berbera, wadooyinka la dhisayo, infrastructure la dhisayo, dee waxaasoo dhaqaaqa waxay u yeelanaysaa saameyn bay dhaqaalihii regionka o dhan u yeelanaysaa. Human capital dadkan aanu tababaraynaana waxay u noqon doonaan lafdhabarka horumarinta dhaqaalaha ee regionka, region aada weliba ugu baahan in xagga dhaqaalaha laga dhiso, nabadgelyada laga dhiso. I think aad baan ugu faraxsanahay in labadan jaamacadood ay noqon karaan hormood in that endeavor.
Geesta kale waxaa isna warbixin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga University, Doctor Bashiir, oo isna ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga jaamacadaha iyo in laga wada shaqeeyo barnaamijyada waxbarasho ee kor loogu qaadayo heerka aqoonta ardayda.
Waxaan leenahay xidhiir wanaagsan jaamacadda Golis. Jaamacadda Jigjiga runtii waa jaamacadaha soo koraya oo ku yaala deegaanka Soomaalida. Waxay jirtaa 15 sano. Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa kow ka ah oo lafdhabar u ah waxyaabaha la xidhiidha bulshada nolosheeda, oo ah arrimahan pastoralistiga ama xoolaha sidii loo xanaaneyn lahaa iyo tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Taasi waxay fursad noo siisay in aan ka wada shaqeyno arrimahan One Health, oo runtii jaamacadda iyadu ay hadda gacanta ku hayso, dad runtii xirfad gaara u leh oo hawshaasi kusoo takhasusayna ay maanta inala joogaan, oo Doctor Maxamed uu ka mid yahay. Saad la socoteen, maalmahan shir culus baa ka socday oo dhowr 20 jaamacadood isugu yimaadeen magaalada Boorama. Annagana already jaamacadda Golis xidhiidhkayguu sii horreeyey inaan bilowno hawshan, wayna naga go-an tahay annaga. Waxaa loo baahan yahay tan oo keliya iyadoo ayna ku koobnayn in aan waxbarashada bulshadeena wax ka bedelaysa markasta inaan xoogga saarno. Runtii waana ku mahad celinaya jaamacadda Golis dadaalka ay u hayso waxyaabaha kolba ay bulshada isleedahay saameyn weyn bay ku leeyihiin inay programyadaasi furto. Waxaan rajaynaynaa inaan hawshan sii ballaadhin doono, cid kastoo danaynaysa haddii aan laydmo inaan kala shaqayno. Marka programkaas ayaan u soconnay, waanana bilaabaynaa insha Allah.
Doctor Maxamed oo ka mid ah maamulka jaamacadda Jigjiga ayaa isna soo bandhigay 60 arday oo isu diiwaan geliyey barnaamijkan ay labada jaamacadood sida wadajirka ah u bilaabayaan.